Ku yaala Somaliland guri ay leeyihiin oo ade guri Muuse Bixi ilmaadiradii leeyihiin ama muxuu ama inay kahin adeerkii leeyahay Laascaanood ka dhisan ma jiraan. Laascaanood waxa weeye guryihii dambe horta Laascaanood lagu kordhiyay guryo iskaba kooban weeye, saddex saddex qol iyo guri nus la yiraahda iyo waad arki doon. Waxa weeye maanta dalkayga inaan xoreysano wax kastayada garaad baa ku dhimanaya oo naftiisa u dadka garaadu furmahay joogaan magaalada madaafiic sida doonta ugu soo dhacsay garaadada joogaan naftooda waxa weeye waxay u geliyeen muxuu ahaa biimo, culimadii baa naftooda biimo u gelisay, aqoon-yahankii baa jooga.
Somaliland ma wax raja ay ka leedahay deegaankan baa jirta?
Waxaan leenahay ciidamada halkan joogaa Isaaqan oo ciidan qaran oran maaye, way leeyihiin hadaf, waxay leeyihiin inay Dhulbahanto dhulka ka qaadaan oo ay dhulkan deegaamaystaan oo ay qaataan. Hadafkooda wakaa annana waa ognahay. Haddaan isku arkana shirka muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya jeeggaraynayo, dee waa meesheeda, laakiin wax annaga noo gaari dee isu ark muxuu ahaa dee isugu iman mayno, waayo annaga waxa weeye dadkayga baa la xasuuqay, magaaladii baa la burburiyey, waanu isdilnay. Soomaali garan baryaskagamaana kicin, halkan xoog baanu kaga kicin. Halkan waa kan siyaasiyahaan waa la isku diri karaynaa, waa iska soo horjeedaan. Harti iyo Daarood u imanayaan ma jiro, dhidhidhidh wax noocaas harti u imanaya. Hadda halkan Daarood ma iman harti. Dee ciyaalkii halkaa beenta loo sheegay waxay yidhahdeen dee reerkiisoo kanba inagaba awood badan, inaga xoog badan. Dabeedna si ciyaalkaa beenta loogu sheegay boonaha loo sifaafiyo waxaa la yidhi Al-Shabaab baa meesha ka dagaalamayso, New Boolis Jijigaa ka dagaalamayo, Gaharam Cad baa ka dagaalamayo. Waxa weye beenta ciyaalka lagu koriyey. Ciyaalka waxaa la yidhi muxuu ahaa ciyaalka way mirsan, waxay ahayn Dhulbahanta sideed iyo dagaal xidhiidh oo 28 casho la dagaalamayno weyna jabeen, magaalada way naga saareen, maxaad beenta u sheegaysan u lahaydeen? Deedna ciyaalkii baa been mar walba Al-Shabaab baa ku jirta iyo hiblaayaa ku jiray. Halkan Al-Shabaabna ma joogto, annaguna Al-Shabaab ma galno, waana la garanaya taariikh ahaan. Waxa weye madaxa amniyaadka qof Al-Shabaab nagama jirin. Kuwa Al-Shabaabka aasaasay ee ku jiray ee casuurta iyo taksiska siin jiray waa Somaliland. Waryaa maxaa Galgala ciidamada Puntland u fadhiyaan oo u ilaaliyaan? Mid baan kuu sheegaya.
Somaliland waa
Ha, waa isku mid. Halkaa laba reerba dhibaata haysay, labada reerna waxa way isku waqti bay labadaba xoroobayeen. Annaga iyo nimanka la yidhahdo Dhulbahanta iyo nimanka la yidhahdo muxuu ahaa Xawaadle. Xawaadlena waxa weye nimanka odayaasha baa madaxa kaga duubnaa, waa kuwa maxuusii dagaal ku galay, annaguna waa annaga galnay. Soomaad garan.
Waxaa leedahay dagaalka Hiiraan ka socda Waa wada socdaan, waa laga midaysan.
iyo kan way wada socdaan. Way wada socdaan, ha. Kuwaana qolaa kusoo qaaday, annagana qolaa nagu soo qaaday oo intaas kuradka iyo amniga iyo madaxtooyada aggaa ku dhow. Ninkay saaqe muxuu ahaa ka shaqeeya wasaaradaha, hadduu doono agaasin waaxeedka ama muxuu ahaa baarlamaanada agaasin waaxeedka iska daawana shaqaale noqdeen, wuxuu seexdaa, wuxuu degan yahay xaafadaha isku raranta ahee qolka $20 lagu kareeyo ee magaalada Xamar xaafadaha u dambeeya. Cid isaga ma disho, taargad maaha. Ka Daarooda Xamar jooga waxay hadduu xaafadaha qaarta waa la dilaya, Kaawiye waa la dilaya, Karaxan waa la dilaya, ka Jareer waa la dilaya iyo Soomaalida kaleba. Kaysaaq wuxuu kasoo shaqo tagayaa, guri buu degan yahay Xamar xaafadaha isku rarantaa ee dadka danyarta degaan buu degan yahay, $20 ku degan.
Shabaab waa fikir. Adna waxaa tiri mas-uuliyiin dadka Isaaq ah baa madax ka noqda. Miyay noqon kartaa ahdaafta Al-Shabaab ay u asaasan tahay oo fikirkooda yahayba in dadka deegaankaas laga dhigto, mise waa fikir ay Somaliland ka dambeysa asaaskeeda leedahay?
Wadaad Daaroodi maba noolaba oo muxuu ahaa waadadii muxuu ahaa waxa weeye ahaa sheekhulbeledyada, sheekhulbeledkii gobolka Solameysi, Allah naxariista ka waraabiya, Cabdinaasir buu ahaa, Sheekh Gacmi Garawaya buu ahaa, Boosaaso maxaa Doctor Axmed, cid lagama tegin. Maxaa wadaad Isaaqa loo dili waay? Wadaad Isaaqa ma Sheekh Dirri dilaan iyo Sheekh Mustafa ma dilaan? Ma weli ka hadlay ma aragta? Maxaa Sheekh Umar halkan anaga noogu Sheekh Umar inuu ogaadeen Soomaadan garan. Waxa weeye 30 baabuur baa lagu ilaalinay, maxaa iyagu taarget u noqon waayeen?
Saameyn noocaa ay ku yeelanaysaa marka dagaalkaasi Erer Soomaali iyo Harti in maantay isbarbar dhiga awoodooda dagaal?
Dadkuna hayb doondoonaan 2000 waxaa lagu jiraa 23-kii, in dad hayba doondoonaanna ceeb weeye diiniyan iyo dhaqanka islaamkaba. Maandhood waxaan ogaa odayaal Isaaqoo Sacuudiga aaday oo dabeedna ay leeyihiin waxaanu nahay bahalki Carab baanu nahay, halkaasaan muxuu ahaa Soomaalida garan. Wax in la Soomaali wax xoog badanba maaha, mid hoola yidhahdaan iska saaqid oo kii aad arkaysay tugsanayay codadka laga duuduubayay oo ninaan maskaxiyana caadi ahayn iyo dhowr islaamood oo wato dad iska dhaqaale wax iska doonaya. Anaga hooleyga iyo unala soo hadlay ayaamuu lahaa ACC uu ka hadlay oo lahaa muxuu ahaa isdifaaca Isaaq iska celiya dhulkiina Dhulbaanta idinka ale. Maalmuhu ka hadlay sumid daawan way ku jirtaa YouTube-ka meel walba, linkigayga adaan kusoo diraya, qof walba daawanaya. Ayaamahaas noo soo xidhay, wuxuu $10,000 soo dira. Waxaan $10,000 laaluush cid uma dirnay, deegaanka iyo dhulkayga baanu joognahay, beenna iibin mayno.
Oo maxay tahay $10,000 oo ka rabay?
Dee waa laaluush buu doonayay, waa kii markii Hargeysa naga soo caayay.
Laaluush sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara aan la yeelanay Cabdiqaadir Maxamed Xagar oo loo garan ogyahay Ayatullah, kana mid ah dadka haldoorka gobolka Sool, qeybna ka ahaa dadkii halgamka dib xoreynta Laascaanood. Ayatullah, kusoo dhawo marka hore Raadiyo Gaalkacyo.
Bismillahi rahmaani raxiim.
Soo dhowo, welcome saaxib, soo dhaweynaa Radio Gaalkacyo, kusoo dhawaada gobolka Sool, gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood.
Cabdiqaadirow, waxaan rabnaa ugu horeyn wareysigan aan kula yeelano inaan marka hore xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee maanta ay ku sugan tahay inaad warbixin guud dadka deegaanka oo ka maqan inaad ka siisid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay mar labaad, su-aal wanaagsan baad weydiisay. Dee gobolka Sool, deegaanka ACC, gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, dee muddo 3 bilood ku dhow dagaal baa ka socda. Markii horena dhibaatooyin fara badan baa muxuu ahaa baa ka jiray, waana dhibaatooyinka keenay dadku muxuu ahaa dee inay ka dhiidhiyaan oo maamulkii ama maleeshiyaadkii Somaliland muxuu ahaa iska xoreeyaan gobolka. Waxa weeye muddo 16 sana from 2007-dii waxaa gacanta ku haysay maleeshiyaadka Somaliland systemkooda. Muddadaas gobolku 2007-dii ka hor wuxuu ahaa gobol soo koraya dhaqaale ahaan, wuxuu ahaa gobol investment ku socdo, qurba joogta maxaa investment geliyaan iyo maalgelin. Waxa weeye wuxuu ahaa de waxaan u malaynayaa Laascaanood qofkii yaqaan baa garanaya, reer Laascaanood ka hor ahay, muxuu ahaa meesha u horreysay joornaal laga soo saaro markii dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre burburtay waxay ahayd degmada Laascaanood. Waxaa la oran jiray Nugaal, faras baa calaamadiisu ahayd leegadiisu. Nin suxufiya oo aqoon-yahana oo abwaana oo TV-ga qaranka Soomaaliyeedna muxuu ahaa, Allahu mustacaan, ahaa raggii ugu firfircoonaa barnaamijyada diyaarin jiray. Nin dhinaca kalena marka waryaha iyo abwaanimada laga tago aqoon-yahana oo dugsiyada sare iyo muxuu ahaa hoose ee degmada Laascaanood oo macallin kasoo noqda, waxbarashada gobolkan qayb ka ahaa. Waxaan u malaynayaa dee Cismaan Cabdinuur Xaashi baa la yihahdaa.
Si fiican.
Baa iyo rag tiim uu hogaaminayo baa muxuu ahaa baa joornaalka ka furay. Meeshii u horreysay ee warshad biyo macaan laga sameeyo iyo waxaan ay warshadahan jalaatooyinka TikTok la oran jiray iyo muxuu Allah mustacaan iyo waxyaabahan barafka ah, muxuu ahaa degmada Laascaanood bay dadku inay saa ogaan baa laga yaabaa. Shirkadda waxa weeye Saxarlaa la oran jiray, meeshii u horreysay ee shirkad baraf iyo muxuu ahaa iyo waxyaabahan biyahan la filtareeyo, waterka biyahan la filtareeyo ee caagadaha ku jira ee qaraari la filtareeyo la macaaneeyo, warshadii u horreysay ee iyadoo aan magaalada haddeer Hargeysa oo berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre caasimadda labaad ahayd iyo Boosaaso aan laga furin, meeshii u horreysay ee laga furay Laascaanood bay Saxarlaa la oran jiray. Marka magaalada horumarkeeda iyo developmentkeeda nooca ah buu ahaa. Waxaa magaalo waxay ahayd dadka qurba joogtahay ay investment ku sameeyaan, guryaha ay dhisi jireen, guryo waaweyn oo bangalooyin oo dhexe ka dhiso ama qof bas u yaqaan gemis waxyaabaha la yiraahdo. Magaalada iyadoo saa u socota oo wadanka waxa weeye gobolada kale development horumarba kama soconba, marka magaalada Laascaanood horumar ka socday. Calaa kulli xaal, ciidamada Somaliland baa yimi 2007-dii, gobolka waa laga qaxay. Dadkii investmentka gashan jiray dee nin cararay iyo nin iska tegay baa noqdeenoo waxa weye waa laga tegey. Mar dambe oo 2016-kii, 17-kii, 18-kii ilaa 19-kii baa dad xoogaaya baa iskaga soo noqnoqday oo muxuu ahaa dee meelo kale ku noolaan kari waaya dhaqaale ahaan, laakiin dadkii eliitka dadka u ahaa, aqoon-yahanka u ahaa, Allah mustacaan, dhaqaalaha u haystay kambaniyada, dee halkan intaa Somaliland way ka maqnaayeen. Marka waxaa iina xigtay magaalada Somaliland intay joogtay wax development aan laga qaban. Waxa weeye Somaliland waxyaabahay ballan qaada waxaa ka mid ahaa biyo macaan baan soo saaraynaa. From maalintay yimaadeen ilaa waqti dhoweed biyo macaana way soo saari kari waayeen. Khayrlahaasi niman culimo ah oo muxuu ahaa kambani gaar oo bareefada, niman culimo ay dhaqaale isku darsadeen oo la yidhaahdo Nugaal baa muxuu ahaa oo deegaanka niman ganacsato deegaanka baa investment gashaday, biyo macaan bay soo saareen. De magaalada shower baa meel walba muxuu ahaa lagaga qubaystaa, biyaheedu muxuu ahaa waa macaan. Magaalada amnigeeda iyo securitygeedu oo marka dowladnimo ama laga hadlayo dowladnimada first prioritygeedu waxa weeye muxuu ahaa waajibaadkeeda koowaad waa amniga. Amnina meeshan kama jirin. 160 qof oo dadka deegaanka oo haldoorka eliitka baa lagu dilay, dad madax duubaa ku dilay. Waxaasoo dhan waxba lagama qaban. Magaaladan waxay magaalo Somaliland policy ahaan, siyaasad ahaan u haysato, waxa weeye international community dhaqaale fara badan muxuu ahaa kaga qaadato, wax gooni istaag ay ugu yeedheenna muxuu ahaa international community kaga helaan oo beenaaho. Waxaan joognaa xuduudihii iyo xuduudda halkan annaga maaha, Tukaraq bay joognaa. Tukaraq iyo Laascaanood kaliya maaha xuduudda, halkaana Ceel Doofaar iyo bay gashaa ilaa Boosaaso dacalka kula jirtaa. Halkanna waxa weeye Mudug bay dacalka kula jirtaa. Halkaana waa Yoocada, waa kantaroolka Garowe dhakadiisa ah. Marka waxaas waxyaabahana wax propaganda bay ahayd oo meesha dad qaab magafanimo ah baa loogu noolaa. Dadka halkan la adeegsanaya ama xilalka Somaliland loo dhiibay waxa ay dadka aqoon ahaan u liita, karti ahaan u liita, dhaqaale ahaan u liita bay ahaayeen. Marka muxuu ahaa Dee sideed qof si xun usoo koray oo duruufaysan oo deedna iska ciil qaba ah, oo haddii waxa loo dhiibo waxa weeyaan waalid ixtiraamayno, ehel ixtiraamayno, culimo ka baydhayno, haween ka baydhayno, dee dadkii meesha ka shaqayn jiray bay ahaayeen. Muxuu hadeer dad qaarkood muxuu ahaa, qaarna Ilaahay soo hadiyay, dad kala daran yihiin, kuwana afar saddex ka midna muxuu ahaa dee hadeerba iyaga ula carareen ay la joogaan.
17-kaa sano maamulka Somaliland ka tareen Laascaanood, waxaad tiri dhanka horumarka aada buu liitay, ayaguna waxay sheegtaa in Laascaanood 17-kaa sano ay joogtay ee dhismatay. Marka arrintaasi maxaa ka jira ku xaqiijinaysaa hadalka?
Niyow, dee waxa weeye Soomaalida waxay tidaa wardhafoor buu ku yaalaa. Somaliland guri ay leeyihiin oo de guri Muuse Bixi maadiridii leeyihiin ama muxuu ahaa, ama inay Kahin adeerkii leeyahay Laascaanood ka dhisan ma jiraan. Laascaanood waxa weeye guryihii dambe horta Laascaanood lagu kordhiyay guryo iskaba kooban weeye, saddex saddex qol iyo guri nus la yiraahda iyo waad arki doontaan saddex qol iyo guri ay dadku u bixiyeen feedha buur la yiraahdo afar qol iyo waxaasaa magaalada dhowaan la dhisay. Waxaa dhisay dadkii dhalinyarada ahay joogay, shaqooyinka de normalka haysto wax ka badan aan dhisi karin, laakiin guryihii dadka qurba joogga ee investmentka gelin jireen, hay'adaha laga karin jiray, maxaa waaweynaa bangalooyinka ah, dee muxuu ahaa cidina ma dhisto. Magaaladan waxa weeyaan waxaan aaminsanahay haddii Laascaanood aan Somaliland timaadeen, waxa weeye maanta saddexda magaalo ee dhulka Soomaalida ugu waaweyn bay ka mid noqon lahayd. Waxa weeye magaalada dadka ganacsatada, dadka eliitka ma joogin, yaa joogay? Dad iska maata iyo nin ka tegi kari waayey baa joogay. De waxa weeye dadka aqoon-yahanka u ahaa, ganacsatada, shirkadaha haas iyo muxuu ahaa dadka deegaankan baa leh Soomaalida garan. Waxa weeye muxuu dadka eliitka u ahaa iyo muxuu ahaa dee muxuu ahaa Allah mustacaan, dee way ka maqan yihiin. Midda kale jirta waxa weeye muxuu ahaa dee Somaliland wax laa wax ka qabatay ma jiro. Markii hore feras markii hore imanaysayba umayba diyaarsaneen wax ka qabataba, mayba doonaynba. Iyadaa objective, iyadaa hadaf gaar ka lahayd in international community dhaqaale kaga hesho, inay goonistaag caalamka international community been ugu sheegto taa xuduudihii baan joognaa bay ahayde. Meeshan umama imanba inay wax qabato.
Arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ama dhismaha dowladnimada, ma jirtaa xarumo dowladeed oo Laascaanood ay ka dhisatay Somaliland ay leedahay oo maanta la sheegi karo ay kusoo kordhisay 17-kaas sane ee gacanta ku haystay?
De waxyaabaha dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha waa infrastructure waxaynu naqaano. De waxaan malaynayaa magaalada airport ran weyn lahona oo Somaliland ka dhistayna ma jirto, kiina sidaa bare kaga dhacay goloweedhay mooye ku yaalla mooye. Waxa weeye Allah mustacaan, dee wax kale oo ay dhistayna wadooyinka, de waxay wadada ina sidaa bare ka tegay mooye, de wadooyinka kale muxuu ahaa wadooyin dadka cashuurahooda dowladda hoose baa dhistay oo muxuu ahaa khayr Allah siiya ninkan maayarka ah baa intii uu joogay Cabdiraxmaan Cali Qasi ninkan la yiraahdo baa wadadii Maxamed Siyaad Barre intay soo durugtay oo laba dhinac ka dhamaatay baabuur quri marayo buu isaga wax ku kordhiyey. Lacagta uu ku kordhiyeyna waxa weeye waa dadaal isaga ka yimi maayarka degmada, halkan uga mahad celinana Cabdiraxmaan Cali Qasi la yiraahdaa muxuu ahaa, iyo dadka iyo cashuurtii tagsaa dadka waxay bixinayeen baa la isugu muxuu ahaa wax waxay. Laakiin wax Somaliland ama mashruuc GPLG ee Gabiley lagu dhisay, muxuu ahaa Burco lagu dhisay, Berbera lagu dhiso, dee halkan kamuu jirin.
3 bilood oo dagaala Laascaanood ka socday, saameyn noocay dagaalka Laascaanood ku yeeshay?
Dee dagaal marka la galo, dagaal waad iska garan karaysaa. Dagaal ninka marka dagaal la gelayo waxaa weeye dhimasha, wax bini'aadanimada human resource u qaalisan dadka. Dee dadkii baa dhimanaya. Waxa haddii la is xoreynayo waa la dhimanaya, dhimashada u horeysa. Waxa magaalada dhimasha waa gaadhay, dhaqaale burbur baa gaadhay, dee waxaa gaadhay magaaladu waa duntay oo adiga arkay magaalada. Dee waxa weeye guryihii guryo yaryar baa taagan. Hase haatee annagu waxa weeye muxuu ahaa dee Ilaahay baa qadaray, wixii Ilaahay qabo Ilaahay baa qadaray. Markaan ugu talagalnay inaan is xoreynana, de wax walba muxuu ahaa waad ku tashanaysaa. Waxaan ku tashanay khasaarahan khasaare ka badan imanayo, waxaan ku tashanaynaa dhimashadan dhimasho ka badan. Haddaan de Ilaahay iyaga iimaanka, waa bil Rabadaane, aan ugu ducayn maayo orma Ilahay iimaanka ku soo celiyey. Muxuu ahaa haddii de Ilaahay hadday iimaanku muxuu ahaa shaydaan ka qaaday isku soo celiyaan, de waa laga yaabaa in dhimashadu halkaa ku ekaato, muxuu ahaa ay dhulkoodii ku noqdaan. Laakiin hadday tegi waayaan, annagu waxaanu diyaar u nahay khasaare kaa ka badan hadduu yimaadana diyaar baan u nahay, capacity-geedaan leenahay. Waxa weye maanta dalkayga inaan xoreysano wax kasteeda garaad baa ku dhimanaya oo naftiisa u dadka garaadadu furmahay joogaan magaalada madaafiicu sida doonta ugu soo dhacisay garaadadu joogaan, naftooda waxa weeye waxay u geliyeen muxuu ahaa biimo. Culimadii baa naftooda biimo u gelisay, aqoon-yahankii baa jooga, gabdhihii baa jooga. Waad arkaysaan oo dee gabdho fara badan oo muxuu ahaa dee Ingiriiska ka yimi oo baa joogay, oo qaar neeris yihiin oo qaaro kuwii qurbaha joogay baa yimi, iskadaa kuwii dalka joogay. Qof kasta oo taaba halka in halkan la xoreeyo, wax dhaqaale kasta iyo naf kasta muxuu ahaa oo nagaga baxda. Annagu haddaan Dhulbahantanahay, priority-gayga waxa weeye halkan inaan xoreyno. Haddaan qof naga hadhayn Waxa ilaa qofku u dambeeya maxaa ku dhimanaya. Marka midaas de waa mid aanu maanka gashana markaad dagaal gelayso, laakiin magaalada in la burburiyey, in magaalada muxuu ahaa la dhibaateeyey, ummadda la barakiciyey, meelaha dagaalkuba ka socon ba madaafiic lala soo dhacay. Ciidamada furintaas ku dagaalamayna waa idinka arkay. Madaafiicda waxa weye magaalada lagu soo ridayay maatada, ciyaalka inta xagga loo jeediyay ciyaalkiyo baa lagu soo riday. Marka waxa weeye muxuu ahaa wixii Ilaahay qadarayna alxamdulilah, daleyskana daba hadhi maayo. Waxa weeye markaan nimanka halkaa ka saarna, waxa weeye aqoon-yahan baanu leenahay, international community-ga baa waxaan oo dhan waa loo gudbiyey. Waxa weeye human rights oo dhan baa og, looyaraan leenahay dadka adduunka muxuu ahaa looyarada ugu badan muxuu ahaa waa annaga deegaan ahaan. La iskaga hadhi maayo. Waxa weeye maxkamadda caalamiga ah iyo muxuu ahaa wax kasta de waxaan waa human rights weeye, waxaan muxuu ahaa wadad xuquuqdoodii muxuu ahaa de waxyaabaha international community iyo beesha caalamka waad ogtiin waxyaabaha meeshay ka taagan tahay. Marka haddii dagaalkan dhammaadana la iskaga daba hadhi maayo ciddii dagaalkan ka dambeysay riday, oo ninkaa ina bixiya halkaa joogaaye dagaal gacan ku dhiglahay uu hormuud ka yahay, ninka kale isagana gacan ku dhiglaha ee muxuu Allah mustacaan ee uu ka mid yahay ina Kaahin, oday iska beeshin oo meelahan joogjoogay hada ciidamahan xukumaa iska maskiin oo iska beeshina oo ka mid yahay Nuux Taan la yidhaahdo. Dadkaasina waxa weeye maxkamad bay ku dambeynayaan haddaysan intaa dhiman oo mawdkuusan u iman. Waxa weeye laga hadhi maayo.
Somaliland markii u horeysay ee maanta xasuuqdo dadka deegaanadana markii u horeysay maahan. Xasuuqan waxaa ka horeeya xasuuqa Kalshaale ay ka dhigeen. Taasina jawaab dadka deegaanka ka miis bixin. Tan maanta Laascaanood ka dhacday saameyn nooc ayay ku yeelan doontaa maamulkooda?
Kalshaale dee Allah u naxariistee dad badan baa ku shiiday, waana la iska difaacay oo la iska celiyey oo muxuu ahaa waa la iska celiyey. Anagu dad sidooda la faqaad qaato ma garanaysaa, dee dhaqankaa ma lihin, Soomaalina male. Waad og tahay koonfur waa la isku dilayo, cid la fisiita Xamar intaa xawaa ka dhaco, Hawiye la fisita miyaad aragtay, ama Daarood la fisita ama Raxaweyn la fisita? Dee inagu waxa weeye waxa waa ka korana, laakiin waxyaabaha dhacay la iskaga daba hadhi maayo. Buuhoodle, Kalshaale waa laga xoreeyey, waa laga safeeyey. Baabuurtay dadka ku xansuuqeenna waa gaariga beebaha laga qabsaday dadka ku xansuuqeen waa ka saaran Buuhoodle dhekadeeda, sayaba diyaaradda xun Hargeysa muxuu ahaa ay u saarteen. De qof kastoo aroortii soo kacay reer Buuhoodlana wuu arkaa kaarihii adeerkii iyo aabihii dilay. Marka waxa weeye de halkaa astaan baa muxuu ahaa baa ka muuqata. Haddii Ilahay nafti noo daayan halkan markaan loo xoreeyo 100%, hadda waa xoreysan tahay, inta dhimanna waxa weeye halkaa shuyada waxa la saarayaa baabuurtii dadka ku xasuuqi jireen, si qof kastaaba uu aroortii u arko gaarigii aabihii lagu dilay, adeerkii lagu dilay, muxuu ahaa in adeerkii lagu dilay.
Somaliland ma wax raja ay ka leedahay deegaankan baa jirta ay ugu dagaalamayso?
Niw Somaliland halka dowladnimo kama rabto. Xalay waxaan arkayay nin la yihahdo Cali Guray oo madaxweynaha meesha haysta isku qola yihiinoo jawaabtaas su-aashaas ay xasuusay, uu leeyahay ciidamada Somaliland ajanda meesha kamale, dowladdu meesha joogta, isagoo waxaan dowlad ku sheegayaa, dowladda meesha joogta ajanda kamale, xukuumaddu waa kan ciidamada difaac bay ku jiraan, khasaare badan baa la gaarsiiyey ciidamada qaranka saale moogta. Cali Gure waxaan leeyahay, Cali Gure, ciidamada halkan jooga horta annagana huwan iyo nagu sheegaya kooxo. Waxa weeye Cali Gureyow, dee waxaad ciidanka qaranka ku sheegaysaa waa reerkaaga, afkaagana ciidan qaran muxuu ahaa dee ku noqon maayaan. Waxaana ciidanka qaranka leedihiin dee waa reerkiin, habar kale ma tarxado. Marka afkiina ciidan qaran ku noqon maayo. Ciidan qaranna waa la yaqaanaa astaamihiisa iyo shuruuduu leeyahay. Cid walba ciidan qaran muxuu ma sheegan karto. Kuwa Shabaab jooga miya ciidan qaran muxuu ahaa? Haddii aan ciidan qaran baana may soconaysaa? Marka waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Cali Gureyow, waqtigii 84kii, 1984kii aad propagandada Islam u qaabilsanayd haddii laguma jiro, haddii modern lagu jiraa. 84kii wax badan baa isbedelay. Anigaygaa intaa la eg waa bil Rabadaane, wallaahi bilahi baan 84 ku dhalay. Ninkaygaa maanta intaa la eg garka aan u jirin. Somaada gar. Marka waxa adduunkan waqtigaa waxaa kasoo wareegay ninkaygaa gar kale muxuu ahaa baan waqtigaa joogin haddeer odaygaa. Marka waxaan leenahay Cali Guri, adduunka waqtigaa propagandada ah ma aha, waa adduun casriya oo modern oo village oo tuula, qofka North America jooga iyo ka Australia jooga iyo ka Europe jooga ka Africa jooga waa dhow yahay muxuu ahaa uu arki karayo. Marka waxaan leenahay ciidamada halkan jooga Isaaqan oo ciidan qaran oran maaye, way leeyihiin hadaf, waxay leeyihiin inay Dhulbahanto dhulka ka qaadaan oo ay dhulkan deegaamaystaan oo ay qaataan. Hadafkooda wakaa, annana waa ognahay. Marka ciidan hadaf la adna waad kula socotaa, saaqoo dhanna way ka midaysan yihiin. Ciidankaasi waxa weye dhul budoon weeye, dhulboob weeye, administration iyo maamul cid u socotaa ma aha. Soo maadan garan. Marka Cali Guri waxaan leenahay hadaf waad leedihin oo dhulka inaad qaadataan baad leedihin, laakiin ma yeelayno.
Waan gartay. Ma laga yaabaa miiska wada hadalada Somaliland iyo dadka deegaankan iskugu imaadaan oo arrintaasi dagaalkaasi uu ku dambeeyo wada hadal?
May, xogtaan daanugu hayo anu dadka bulshadan ka mid ahay, Bulshadaana gobolka Sool ama ACC waxay dee tale ku gaadhaan baana taladayda go-aan ama anugu gaar leeyahay ama cid gaar leedahay ma jirto. Bulshada halkan joogtaa go-aanka meel u yaalla aan ogahay, ilaa aan ogahay waxaa weeye inaan cid Somaliland wadahadal Somaliland aan la furayna aysan jirin. Soomaali markaa noqono, anna maamul samaysano SC la yiraahdo, iyana ay noqdaan muxuu ahaa Somaliland, maamul goboleedka Somaliland State of Somalia. Haddaanu dee Xamar iyo isugu imanayna miisaska Hirshabelle iyo dacalka ka fadhiyaane, Galmudug fadhidee, nimankan tolkana kheyrlahaas iyo Puntland fadhiyaane, muxuu ahaa Jubbaland fadhiyaane, yaba ilma adeer baa Jubbaland fadhiyaane, meelaha haddaan isku arkayna shirka muxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya jeeggaraynayo, dee waa meesheeda. Laakiin wax annaga noo gaari dee isu ark muxuu ahaa dee isugu iman mayno, waayo annaga waxa weeye dadkayga baa la xasuuqay, magaaladii baa la burburiyey, waanu isdilnay. Soomaad garan baryaskagamaana kicin, halkan xoog baanu kaga kicin, halkan kiciddeedu ciyaar ciyaardanku maaha. Soomaad garan inamadayadiiba qaar baanu ku weynay, hanti baa ku burburtay. Waxa weeye ciyaar ciyaar halganku naguma aha. Soomaad garan wuxuu noqon doonaa halgan muxuu ahaa Allahu mustacaan aan qof reer SC meeluu joogo uusan ilaawin oo ku suntan halganka halkan ka dhacay iyo dhibaatooyinka halkan ka dhacday. Qof kastoo reer SC inta uu nool yahay, ama ha dhalinyaraado ama mid soo dhalanaya ha ahaado, weligii ilaawi maayo. Marka nimanka inaan Soomaali miiskeeda isugu nimaadno, anagu Soomaali nagu dhex jirto halkaa muxuu ahaa miiskaa wada isugu nimaadno, meel madaxweyne Soomaaliyeed ku jeegaraynayo muxuu sida hadda maamul goboleed inaan isugu nimaadno mooye, anagu maamul ama system ama wadahadal noo gaar noqonaya muxuu ma jirto. Waa nimankaad aragtay Al-Shabaab nagu sheegaya iyo terrorism, iyagoona garanaya ciddaa u nahay. Markii halkan joogo ciyaalka waxaa loogu sheekeeyey yaryar ee xilligii iska colaadaysan jiray, iska koray, yaan sida fiican noo garanayn. Waa kan siyaasiyan waa la isku diri karaynaa, waa iska soo horjeedaan. Harti iyo Daarood u imanayaan ma jiro, dhidhidhidh wax noocaas harti u imanaya. Hadda halkan Daarood uma iman harti. Dabadeedna halkan markay dadka bulshadu iska difaaceenna, ciyaalka waxay arkeen ciid 8 7 28 xashaa Dhulbahanta keliya la dagaalamay ciidamada muxuu ahaa hartigu labadii dagaal u dambeysay bay nala galeen. 28 sideed iyo muxuu ahaa dagaal u dambeeyay nala galeen, 28 dagaal annagaa galnay oo isku xidhiidha, waana jibinay, magaaladan waa ka safeynay iyadaan cid inoogu iman. Dee ciyaalkii halkaa beenta loo sheegay waxay yidhahdeen dee reerkiisoo kanba inagaba awood badan, inaga xoog badan. Dabeedna si ciyaalka beenta loogu sheegay boonaha loo sifaafiyo, waxaa la yidhi Al-Shabaab baa meesha ka dagaalamayso, New Bolis Jijigaa ka dagaalamayo, Gaharam Cad baa ka dagaalamayo. Waxa weye beenta ciyaalka lagu koriyey. Ciyaalka waxaa la yidhi muxuu ahaa ciyaalka way mirsan, waxay yidhahdeen Dhulbahanta sideed iyo dagaal xidhiidh oo 28 casho la dagaalamayno, weyna jabin, magaalada way naga saareen, maxaad beenta u sheegaysin u lahaydeen? Deedna ciyaalkii baa been mar walba Al-Shabaab baa ku jirta iyo hiblaayaa ku jiray. Halkan Al-Shabaabna ma joogto, annaguna Al-Shabaab ma galno, waana la garanaya taariikh ahaan. Waxa weye madaxa amniyaadka qof Al-Shabaab nagama jirin. Kuwa Al-Shabaabka aasaasay ee ku jiray ee casuurta iyo taksiska siin jiray waa Somaliland. Waryaa maxaa Galgala ciidamada Puntland u fadhiyaan oo u ilaaliyaan? Maxay Ceergaabo weerar waayeen? Ceergaabo aad ogtahay gebigeed waa 40 boolis, Ceergaabo lama tagtay iyo waxa weeye 100 waxaan dhaaminoo militariya jooga. Maxay Ceergaabo ciidamadan u saareen Puntland? Maxaa Galgala ee la hor fadhiya haddii laga horbeero dadka isku qarxinaya? Maxay Allah mustacaan maxay u tegi waayeen Ceergaabo? Ciidanka Somaliland jooga 50 ba dhamayn, 50 boolis jooga, militarigu kuwa meelahan jooga yahay mar hore soo rareen. Maxay u tegi waayeen? Maxaa u dhalin Hargeysa la iska fadhiyo aan istaafyada inay u qarxin waayeen? Nimanka Alqaacida waa nimankii Two Towers qarxiyay Mareykanka adduunka quwada weyn. Afrika waa nimankii qarxiyay muxuu ahaa Allah mustacaan Westgate waa nimankii qarxiyay Kenya. Waad ogtay waxbay ka fuliyeen muxuu ahaa Ethiopia. Ma Somaliland yar afarta qof ee baa iska difaacday baan oran karaynaa?
Marka
Haddana waxa weeye iyaga waxaan iyagaa samaystay, wax iyagu samaysteen. Mid baan kuu sheegaya.
Somaliland waa Al-Shabaab.
Ha Waa isku mid. Halkaa laba reer ba dhibaata haysay, labada reerna waxa way isku waqti bay labadaba xoroobayeen. Annaga iyo nimanka la yidhahdo Dhulbahanta iyo nimanka la yidhahdo muxuu ahaa Xawaadle. Xawaadlena waxa weye nimanka odayaasha baa madaxa kaga duubnaa, waa kuwa maxuusi dagaal ku galay, annaguna waa annaga galnay. Soomaad garan.
Waxaa leedahay dagaalka Hiiraan ka socda Waa wada socdaan, waa laga midaysan.
Iyo kan way wada socdaan. Way wada socdaan ha. Kuwaana qolaa kusoo qaaday, annagana qolaa nagu soo qaaday. Labada yaasaa nala dul joogay Soomaali, reeraha kale cid la dul joogay madax Xawaadle iyo Dhulbahanta la dul joogay ama cidda nala degtay ACC beelaha nala degan. Soomaad garan. Midda kale jirta waxa weeye, wareer Xamar haddaad tagto, wiilka yar ee Daarood ee ka shaqeeya wasaarad ama baarlamaanka ka shaqeeya shaqaalaha wuxuu degan yahay muxuu ahaa xaafadaha Maka Almukarraman iyo aaga waa beriyo. Qolka wuxuu ku jiraa yar maqsinka $200. Kaawiyahayna ee wasaarad ka shaqeeya ama raxweynta isna wuxuu degan yahay qol $200 oo intaas kuradka iyo amniga iyo madaxtooyada aaga ku dhow. Ninkay saaqe muxuu ahaa ka shaqeeya wasaaradaha, hadduu doono agaasin waaxeedka ama muxuu ahaa baarlamaanada agaasin waaxeedka iska daawan shaqaale noqdeen, wuxuu seexdaa, wuxuu degan yahay xaafadaha isku raranta ah ee qolka $20 lagu kareeyo ee magaalada Xamar xaafadaha u dambeeya. Cid isaga ma disho, Target maaha. Ka Daarooda Xamar jooga waxay hadduu xaafadaha qaar tago waa la dilaya, ka Hawiye waa la dilaya, ka Raxan waa la dilaya, ka Jareer waa la dilaya iyo Soomaalida kaleba. Kaysaaq wuxuu kasoo shaqo tagayaa, gurigu degan yahay Xamar, xaafadaha isku rarantaa ee dadka danyarta degaan buu degan yahay, $20 ku degan yahay. Soomaad gar cid dilaysay target maaha male. Marka waxa weye waxaanay dadka marmaray anagu ma anaga ina gudan ma anagu ah nin Arab Isaaqa soo maahayn. Sheekhaan Suniga haddeer loo diray nin Arab Isaaqa maahayn. Bal ninka amniyaadka madaxda ka noqday annagaa sheeg wix iyagu samaysteen, cashuuraad siin jireen, weliba ugu talagaleen Soomaali inay Soomaali qarxiyaan oo international community u sheegaan yidhahdaan Soomaalidu muxuu ahaa way qarxaysaa, dowlad noqon weyday, annagu nidaam baa u nahay, hana la aqoonsado. Waxyaaba noocaas oon ciyaal ku fikirin bay u fikrayay.
Shabaab waa fikir. Adna waxaa tiri mas-uuliyiin dadka Isaaq ah baa madax ka noqda. Miyay noqon kartaa ahdaafta Al-Shabaab ay u asaasan tahay oo fikirkooda yahayba in dadka deegaankaas laga dhigto, mise waa fikir ay Somaliland ka dambeysa asaaskeeda leedahay?
Asaaskeeda eg asaaskeeda ciddii doonta ha ka dambayso, laakiin dad wax wada leh bay ahaayeen. Eg, annaga halkan culimada Sheikh Daaroodi ma noolaa. Cabdinaasir waa la dilay, Allahu naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Sheekh Gacmi waa la dilay, Allah naxariisto. Doctor waxaa la dilay soqo muxuu ahaa? Doctor Axmed.
Axmed Xaaji.
Axmed Xaaji Boosaa lagu dilay. Hawiye waa la laayay, Raxanweyn soomaad garan. Wadaad Daaroodi maba noolaba oo muxuu ahaa waadadii muxuu ahaa waxa weeye ahaa sheekhulbeledyada, sheekhulbeledkii gobolka Solameysi, Allah naxariista ka waraabiyo, Cabdinaasir buu ahaa. Sheekh Gacmi Garawaya buu ahaa. Boosaaso maxaa Doctor Axmed, cid lagama tegin. Maxaa wadaad Isaaqa loo dili waayay? Wadaad Isaaqa ma Sheekh Dirri dilaan iyo Sheekh Mustafa ma dilaan? Ma weli ka hadlay ma aragta? Maxaa Sheekh Umar halkan anaga noogu Sheekh Umar inuu ogaadeen Soomaadan garan. Waxa weeye 30 baabuur baa lagu ilaalinay. Maxaa iyagu taarget u noqon waayeen? Soomaad garan. Marka waxa kan anagu shuqulna kuma lihin. Waxa weeye nimanka Somaliland baanu halkan isku haynaa, waxaana iyagaa qayb ka ah. Wax annagana la marmarin karayo gaaladaa og, cid walba u ogtahay, Afrikada Etoobiyadaasaa og, cid aan ogeyn male. Marka halkan dadka jooga ee ka dagaalamaya iyagu way ogyihiin, laakiin ciyaalkii beenta u sheegeen ee social media ay isticmaalaan, TikTok la yiraahdo baa la reerkan baanta reer badan maaha, way iska soo horjeedaan, hartina u iman maayo, waa kan waa gumaysan karayna. Ciyaalkii markii yaahdeen war Dhulbahantoon baa inala dagaalamaye, ciidamadayada dhintay, aabbahay waa dhintay, adeerkay waa dhintay, adeerkay waa dhintay, ba waxaa la damcay in la yihahdo ciyaalka laga qariyo guuldarradiyo iyo dadkan awoodooda iyo baawarkooda, la yihahdo Al-Shabaab iyo New anama New Police baa noo yimi. Xagga New Police ku arag maanan arag, nooma iman. Annagaa noo yimi Harti baa nala jooga, Majeerteen iyo Warsangeli iyo muxuu ahaa iyo baa nala jooga iyo beelo kaloo Hartiya iyo Cali Saleebaani baa nala jooga. Iyo annaga Marxaan baa noo yimi jooga. Dadarood nooma iman kale. Annaga waxaa noo yimi maxaa Mogaadeen baa noo yimi. Micid baa isku jirta haddii Ogaadeen noo timaado, haddii Marxaan noo yimaado. Halkan Harti Dhulbahanta dagaalkan bays u yahay oo uu ku soconayay 2 bilood iyadoo Dhulbahanta dagaal ku soconaya Harti soo gurmaday. Soo maad garan.
Arrimaha gurmadka qabaa'ilka, dagaalka Laascaanood usoo gurmaday, markii loo fiirsho dadka deegaanka ama Soomaali qabaa'il bay u kala degtay. Harti markii laga hadlayo iyo Isaaq, ama waxa hadda socoto sheeko ah Irir Soomaali, saameyn nooca ay ku yeelanaysaa marka dagaalkaasi Irir Soomaali iyo Harti in maantay isbarbar dhiga awoodooda dagaal?
Horta Irir Soomaali wax la yihahdaa ma jiraan. Soomaalidu taariikh iyo history bay leedahay. In dadka caqligooda la caayo maaha. Waxa weeye dadkuna hayb doondoonaan 2000 waxaa lagu jiraa 23-kii, in dad hayba doondoonaanna ceeb weeye diiniyan iyo dhaqanka Islaamkaba. Maandhood waxaan ogaa odayaal Isaaqoo Sacuudiga aaday oo dabeedna ay leeyihiin waxaanu nahay bahalki Carab baanu nahay, halkaasaan muxuu ahaa Soomaalida garan. Waxaa weeye Quraysh halkaasaan wax baanu nahay, Soomaalida garan. Handala waxaa weeye ayaan dhaweyd haddeerna wataa in Soomaaliya durbaanka laynagu waxeeyey. Wax in Soomaali wax xoog badanba maaha, mid hoola yidhahdaan iska saaqid oo kii aad arkaysay ee tugsanayay codadka laga duuduubayay oo ninaan maskaxiyana caadi ahayn iyo dhowr islaamood oo wato dad iska dhaqaale wax iska doonaya. Anaga hoolayga iyo uu nala soo hadlay ayaamuu lahaa ACC uu ka hadlay oo lahaa muxuu ahaa isdifaaca Isaaq iska celiya dhulkiina Dhulbahanto idinka ale. Maalmuhu ka hadlay sumid daawan way ku jirtaa YouTube-ka meel walba. Linkigayga adaan kusoo diraya, qof walba daawanaya. Ayaamahaas noo soo xidhay, wuxuu $10,000 soo dira. Waxaan $10,000 laaluush cid uma dirna, deegaankayga dhulkayga baanu joognahay, beenna iibin mayno.
Oo maxay tahay $10,000 oo ka rabay?
Dee waa laaluush buu doonayay. Waa kii markii Hargeysa naga soo caayay.
Laaluush sidaa.
Maalinuu ka hadlay deegaanka inta dagaalkan Somaliland nagu soo qaaday, hooley wuu hadla, inaad daawatan kala garan maayo. Wuxuu yidhi ha isdifaaceen Dhulbahante, waxa weye dhulkooda iyagaa le, halla Harti ha u hiiliyo. Dee waa duuban tahay, waa record iyo documentary, YouTube meel bay ku jirtaa, waa la helayaa. Dad annagaa xidhiir la soo sameeyey, wuxuu lacagii soo diray, waa anigaa idin difaacay. War anagu waxaana beena nuguma difaacay, run baa nagu difaacay. Deegaankana anagaa leh, halkana cidna ka laaluushi mayno, waa dhulkayagii. Ninkii been iiminaya dhul uusan lahayn Doonaya isagoo ciduu doona halaalusho ee been iyo propaganda yimid. Anigu deegaankan annagaa le, eliitkayagii, aqoon-yahankayagii, culimmadayadii, dhaqankayagii baa isu yimi. Waxaanu noqonaa dad maamula oo Soomaalida kale la mid a, Soomaalina muxuu ahaa aan ka tegin.
Ergeyga ma la magacaabay door noocay ku yeelan kara dagaalka Laascaanood ka socda?